Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubnaha sirdoonka dalka Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa saacadaha soo aadan waxa ay kulan la qaadanayaan qaar kamid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo haatan waxay howlgal ka wadaan qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, ayagoo baaritaano ku sameynaya guryaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ka baaraya hub sharci dara ah, sida ay sheegeen ciidanka booliska. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 8-da Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay sirdoonka dalka Turkiga ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in ay saacadaha soo aadan kulan la yeeshaan qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Sida aynu wararka ku heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in ay kulan la yeelanayaan qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sirdoonka dalka Turkiga ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha caasimada Muqdisho, ayagoo kulankaasi kala hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ahaan kulamadii ay la yeesheen madaxda ugu sareysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishan ka socota dhanka iyo dalka Turkiga ayaa maanta waxaa la filayaa in ay kulankooda ku lafaguraan xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga ay waday dhexdhexaadin ay ka sameyneyso mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan wararka aynu helayno in ay saraakiishani la kulmi doonaan maanta qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo in ay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka ay meel wada fariistaan, ayagoo ka wada hadlaya xaalada dalka iyo marxalada kala guurka ah ee haatan lagu jiro, maadaama mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen kulamo hore ay wada yeesheen, kulamadaasi ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan. Balse haatan waxaa dhexdhexaadinaysa dowladda dalka Turkiga, iyadoo dooneyso in ay mar kale isku keento mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana wada hadlaan xaalada siyaasadeed ee dalka. Inay isku fahmi doonaan iyo in kale lama oga, maadaama mid kastaba uu hadafkiisa ku adkeysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'yigiisa ama go-aankiisa ah doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka qabanayo ayuu ku adkeysanayaa, amba ay isku fahmi waayeen kulamadii hore ay kusoo kala dareereen, halka mucaaradkana ay taagan yihiin ilaa iyo haatan Soomaaliya ma aysan gaarin xili ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay oo ugu dambeysay shir jaraa-id uu qabtay waxa uu ku sheegay xilligani inaysan ahayn xilligii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, xaaladaasna dalka Soomaaliya uusan ku jirin. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxa ay sii wadaa howlgalada hubdhigista ah ee lagu beegsanayo xaafadaha ay joogaan ciidamada mucaaradka oo dhowaan la dagaalamay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in ay weli sii wadaan howlgalada, islamarkaana ujeedkooda uu yahay ururinta hubka sharci darada ah ee lagu haysto guryaha iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay soo wargeliyaan laamaha amniga haddii ay arkaan cid haysata hub sharci daro ah, halkaas oo ay imaan doonaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay kala wareegi doonaan, sida uu sheegay taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Qoraal uu soo saaray Macalin Mahdi ayaa waxa uu u qornaa sida dan: Hay'adaha ammaanka weli waxa ay wadaan howlgaladii sareynta, hay'adaha ammaanka weli waxa ay wadaan howlgaladii sareynta sharciga iyo weliba xoojinta hubka sharci darada iyo weliba xakameynta hubka sharci darada ah. Muwaadin, haddii aad aragto xog sheegaysa in lagu haysto guryaha amba xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho hub sharci dara ah, soo wargeli laamaha ammaanka oo islamarkaa halkaasi imaanaya lana wareegaya hubkaasi sharci darada ah ee lagu haysto guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraalka uu soo saaray Macalin Mahdi ayaa sidaas u qornaa. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkani uu gaarayo degmooyin cusub ee ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama howlgalka markiisii hore laga bilaabay aagga Mirinaayo, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalkani uu Macalin Mahdi ka wado gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya ay ka wadaan gudaha Muqdisho, ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayaan iyo hubka dhigis weliba qaar ka mid ah lagu tuhmayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay la shaqeeyaan.
Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Meeshaan Sheerkolaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii soo degay 91-dii yaan ka mid ahay. 34 sanaan deganahay. Intaasna waxaan ku jirnay walwal ah dowlad kasta ay isku kaana taagayday oo lahayd maaragtay dowlad kasta arji u geysaynay. Marka dowlad kasta wax naga aqbalay ma jirin, wax annaga noo hanjeebay maa, wax naga aqbalay ma jirin. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Ilaahay maaragtay noogu naga aqbalay, nagaa geysanay arji, cid nooguma soo dhiibin, isagaa maaragtay noo soo dhiibay oo yar dadka meeshaa degan ha loo cabiro. Intaas waxaan ku jirnay jiingad xun iyo meel xun oo barri layska xiranayo, iyo maantana quruxda maanta shirkooda dhexdiisa ka muuqata, dowladduna waa u jeedaa, ummadduna waa u jeedaa. Ninkii marka nabaddaas iyo quruxdaas iyo waxaas maaragtay naloo toosiyey, ninka maanta ka maaragta ka xun, ninkaas waxaan leeyahay xumaantaada u dhimo, xumaantaada ku dhimaan leenahay, xumaantaada ku dhimo. Nin raba maahan, nin nabadgelyo raba maahan, nin dowlad raba maahan, nin shacab raba maahan. Waa nin raba inuu maaragtay inta ilmihiisii fogaystay annaga uuna barakiciyo oo annaga uunu marka korkeenna ku cayaaro, nin raba weeye. Waxaan ilaa dowladda ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato nabadgelyada ay ku qabatay, inay wax alla wixii nabadgelyo darro nagu wada ay dowladdu gacan bira ku qabataan rabnaa. Saasaan doonaynaa. Nin kasta oo maaragtay nabadgelyada maanta Ilaahayna siiyey maaragtay nabadgelyadaas qasaaya, dowladda waxaan leenahay qabta. Haddaadna qabanayna, annagana waca shacabka amra, annaga cadiyaha ku soo xadayna, ayaga dhamay hal hal aan u soo qabayna, hal hal aan u soo qabayna. Na amra annaga, amarna siiya inaan nimankaas hal mar inta ku yaacno aan geesaha ka marno. Margarat wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, waa dhaartay inaysan ku hooyeyn Xamar. Adinkaa maaragtay weliqdhabo ku wada iyo maaragtay saan iyo maalin baan shiraynaa gude. War annaga ma rabno, dowladaan rabnaa. Dowladda tanaan ugu horreeyday, wixii ka horreeya waxay ahaayeen niman dadan dan ka lahayn shacabka. Dadka shacabka ah oo hadda ciyaaya oo leh waxbaa naga waxaas lana, qof walba waa loo tegey. Wixii meesha loogu cabiri lahay oo ugu cabiri laheed dowladda hoose ugu cabiri laheed ay dhiibo waayeen, ma garatay? Marka inay dowladda ku qaraaraan ma ahan, annagu waa ognahay dowladda inay ku qaraaraan ma ahan. Waa inuu dhiibtaa maaragtay wax yaroo maaragtay dowladda hoose ay sharci u leedahay inay hawsha ku qabato. Marka waxaa ninkaasoo kale annagu la shiran mayno, ka mid maahin, ma naqaan dad maaragtay dulmi wada, ma naqaan. Wixii dulmi wadana waa la dirirnaa, wixii aan dulmi wadino si toosa u socdana waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, waan u mahad celaynaa khayr badan, waa mahad celaynaa. Mahad celintaas mid aan dhammaystiri karo ma ahan maanta, waa lay daba joogaa oo baalka waa layga rabaa. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ama nimanka naga qabta ama noo fasaxa aan iska dhicina.
Waxaan salaamayaa dadweynahan meesha isugu yimid iyo saxaafadda 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, rag badanaa hadlay, wixii aad meesha laga doonayay iyo wixii guulla soo marayba ka hadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa nabadgelyada Banaadir taal iyo midda aan haysanno iyo liibaanta aan meeshaan 30 sano ku degganayn aan helnay oo dawladdaanina siisay 14-kii boqolka. Waa ka shukrinaynaa, waa ka mahad celinaynaa dawladdan iyo madaxweynaheedaba waa u mahad celinaynaa. Guul waxaan leenahay, guul gaara. Waa ducaynaynaa, 24-ka saacaan u ducaynaa. Waxaana raalli ka nahay inay dawladdaani dhisnaato, inay amnigan Banaadir uu hagaago sida u hagaagsan yahay ku waaro. Qolaa waxay leeyihiin, qola mucaarad ah hadda waxay ku qayla dhaaminayaan dadkii waa la dhacay, dagaal hadda dagaal u ordaya. Ninaa waxaa la yidhi, war maxaa loo soomayaa yidhi. Waxaa la yidhi dadka tujaartaa ah waxaa la tusayaa baahida. War baahi waa garanaynaayo, aabbahay baa baahi u dhintay, wax kale meesha ma ku jiraanuu yidhi. Dagaal waa naqaan, dhibaatadiisana waa ogno, hadda waxba ku jari maayaan. Waxaan leeyahay walaalahayga ordaya oo dadaa la dhacay leh, nalama dhicin, waa beentood. Qolo waliba meeshay joogtaa la siiyey, been bay sheegayaan, awrkacsi waaye. Shacabka waxaan leeyahay ogaada, waryaan idin qatalin.
Waryay been idiin sheegin. Dad waaweyn oo intaa la ego culummo sheeganaya waxay ku hadlayaan inay ku hadlaanna foolxumo ay ku tahay. Innaga waxaan u mahad celinaynaa dawladdan uu Xasan Sheekh madaxda u yahay. Waa u mahad celinaynaa, waxaanan ka markhaati furaynaa dhulkaan degganayn 30 sano inayna siiyeen. Dadka degaankan jidkan warshadaha inta la jeeda dhulka joogana cid wax laga dhacay inaysan jirin, cid walba meeshay deganeed in la siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu dhex taagannahay Shiirkole. Waxaan ahay odaga Shiirkole, maaragtay, nabadoonkiisa ayaan ahay. Shiirkole muddo badan ayaan maaragtay deganayn, isagoo burbursan oo maaragtay muxuu ahay oo basiiba oo aan jid lahayn oo aan guri fiican lahayn oo aan maaragtay waddo wanaagsan lahayn oo annagu aynaan iska lahayn ayaan maaragtay ku dhex noolayn. Muddo badanaan sidaas ku jirnay. Dhibkaas markaan aragnay, waxaan maaragtay muxuu ahaayey gargaar weydiisannay iyo inaan maaragtay dawladduna siiso ayaan weydiisannay, dawladda inay dhulkaana siiso, maadaama maaragtay dhulkii adeegyadii lagu qaban jiray oo dawladdii hore ay burburtay oo maaragtay muxuu ahaayey hadda maaragtay dawladdu aynan markaan ka maaranto aynan u baahnayn, ayaan dawladda weydiisannay inayna siiso. Waana naga aqbaleen, khayr Allaha siiyo. Juhdi badanaan ku bixinnay, maxaa xildhibaanaa nala raadiyey, odayaal dhammaan waa raadinnay, duubabka kulli, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada kulli, samadoonnada, waan dhulkaas waan codsannay, dawladdaannu ka codsannay. Ilaahay baan marka u mahad celinaynaa, Ilaahayna waana siiyey, dawladdiina waana aqbashay. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, gacantay naga saareen. Waxa weeyaan sharafaan ku degnay, nalama maaragtay dhibaatayn, wax maaragtay naqashqashi ma jiraan. Sidaan annagu rabno ayaan u degnay. Dhulkii waa dhisnay, waan qurxinnay, waa deggannahay, jidadaan u bixinnay, guryo wanaagsanaan ka dhisnay. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin dawladdaan uga mahad celinaynaa. Marka sidaasaan maaragtay meesha ku degannahay. Wax dhibaataa iyo wax maaragtay shiddaah iyo wax xumaanana midna nooma ayna geysan dawladdu. Wanaag iyo sharaf iyo maaragtay garab istaag ayay noo muujiyeen iyo maaragtay dawladnimo iyo inay shacabkooda u dhibrinayaan. Sidaasay maaragtay nagu siiyeen dhulka, waanan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay. Anigu Xaashi Xirsi Maxamedaa la yidhaa, odayaasha deegaankaa ka mid ahay, Noodoon Xaashiaa la yidhaahdaa. Waxaannu leeyahay Ilaahay baa mahadle, mahadcelin Alla markaan u mahadcelina kabacdi waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay dadaalka uu sameeyey iyo waxa uu dalka iyo dadka u qabtay. Gaar ahaan annagu deegaanka Shiirkolaan nahay, codsiyaan geysannay intaasoo goor, intaasoo sano ayaan waxaan codsanaynay in dhulkaas naloo sharciyeeyo. Madaxweyne waa noo garaabay, waa noo sharciyeeyey. Ilaahay baa ku mahadle, waa ku mahadsan yahay. Dawladda dhammaanteed way mahadsan tahay. Annaka wax nala ka dhacay iyo wax nala dhibaateeyey iyo wax mashaakil oo agteeda ka jira lama arko. Mahadcelin baa ka jirta agteeda, mahadcelinayaa ka jirta. Dawladdaan u mahadcelinaynaa, madaxweynuhu u horreeyo. Dhulkan wax badan aan soo marnay, waa deggannahay, waa hagaagsannahay, waxbaa noo hagaagay. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu leenahay dadka waxa weeye maanta uma baahnin, dalka iyo dadka uma baahna qalqal, looma baahna dhibaato, looma baahna xumaan, looma baahna gadaal u noqosho, looma baahna. Hore inaan u soconnaan rabnaa, in hagaagaanaan rabnaa, in muxuu ahaayey dhibkii 35 sana haysta uusan nagu soo noqon ayaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dawladda sharafka leh, aan u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha, dhammaan dawladda wax kasta ay ka kooban tahay aan u mahad celinaynaa. Warku meel fiicanuu joogaa, wax nala ka dhacay iyo wax dhibaata iyo wax qalqala midna ma jiraan agteeda. Aad iyo aadaan aan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Intaas kadib waxaan leenahay dalka iyo dadka ha loo turo, khilaaf you jirin. Waxaannu leenahay dawladda hore ha u socoto. Waxaannu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamayaa, meel la joogaba waxaan leeyahay khilaafka ha la daayo, lagu hayaan la isku dhegin, dawladda hore ha u socoto. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dawlad fiican noo dhalatay, hambalyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahay guddiga meeshaan ka shaqeeyey oo hawshaan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa meeshaan siday u qurux badan tahay, qaabkay tahay sidaas noo.